War qoraal oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ayaa looga hadlay xaaladda doorashada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale hanaanka ay ku socoto. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inaysan aqoonsan doonin natiijada ka soo baxda doorashada Jubbaland haddaanan la fulin qodobo dhowr ah. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa maamulka Jubbaland hordhigtay saddex qodob oo kale ah: odayaasha soo xulaya xildhibaanada, in la waafajiyo diiwaanka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyo in marka hore lasoo dhammaystiro xildhibaanada kadibna iska dhex doortaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga doorashada Jubbaland, iyo sidoo kale in doorashadu ku dhacdo si xor iyo xalaal ah. Warka ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku soo aadaya iyadoo oo dhowaan xisbiyada siyaasadeed ee dalka dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in aysan faragelin ku sameyn doorashada maamulka Jubbaland la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Ayaa aada looga dareemayaa u diyaargarowga doorashada dhowaan la filayo in lagu soo doorto madaxda ugu sarreysa ee maamulka Jubbaland, sida madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya inta badan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in ay faragelin qaawan ku hayso doorashada maamulka Jubbaland. Waxaana horey xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in aysan wax faragelina ku sameyn doorashada la filaya dhowaan inay ka dhacdo Jubbaland. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.